Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ku dhaariyey beelihii diriirta ku dhex martay deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana dhaartaasi goobjoog ahaa guddiyada dhexdhexaadinta, guurtida iyo weliba xidhayaasha labadani ardaa. Sidoo kalena waxaa labadani ardaa loo kala qaaday aasaskii dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii ku dhex maray muddooyinkii ugu dambeeyey. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale iyo xubin ka tirsan golaha guurtida Somaliland, salaadinta guud ee labadani ardaa.
2 bilood iyo 10-kaa habeen waxaanu ka shaqaynayn intaa maanta qabsoontay. Waxaan uga mahadnaqaynaa waayeelada dhammaantood, hadday yihiin mid gurmadka xagga hore ka yimi iyo hadduu yahay mid xagga dambe ka yimi. Laba meelood baa dhaartii maanta dhacday ay dhaarihii hore kaga duwan tahayo. Weliyudam la dhaariyey ma soo marin, weliyudamkii baa laysu dhaariyey ninkii wax ka dhinteen nabadgelyada inuu qaatay, isla markaana inaanu aarsanayn baa laga dhaariyey. Mid labaadna way kaga duwan tahayo, guddiyada xidhayaasha iyo guddiyada guud ee ka garnaqaysa intuba waa dadkii ehelka u ahaa arrintan reeraha halkan ku dagaalamaya. Laba kelmadoodunbaa ka furanoo mid waa nabadda aa qaadateen adkeeya kana dhabeeya, yaanayna inugu soo noqon. Mid labaadna waa guddiyadoo khaladka halkaa ka dhacay iyo eedda halkaa ka dhacday iyo dhibaatada qaybtiinaa leedihiin. Qaybtiinna waxaa u leedihiin mashaqooyinka waxaa soo celceliyaa ee ay u soo noqnoqotaa waa dad ka badan dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 50 aan waxba lagu kala qaadan. Waxyaabahaa soo celcelinaya koobay ka ahayd waa wixii aa qaadateen, waa wixii aa ka ballan qaadeen, hoolkan laftiisaa ka sheegteen, wixii aa halkaa ka sheegteen ma idin rumayn. Doorka xukuumad ahaan, anoo ka wakiila madaxweynaha qaranka, arrintaa xooggaanu saaraynaa, awooddaanu saaraynaa.
Beelood waxgaradkooda iyo cuqaashooda waxaan leenahay samir ogaada, samir ogaada, una debecsanaada waayeelka iyo waxgaradka dhexdiina ku jira ee idiin garnaqaya ee hawshiina geli doona. U debecsanaada, xadhkahana hagiijinina ee debciya si ay nabaddu u xidhanto. Ficilla ku daroo ilaaliya nabadgelyada.
Waxa la doonayaa waar maanta inay ka duwanaato tii hore, inay ka duwanaato oo qalbi wanaagsan ay isula markaa imaka sidii ay ahaan jirteen ay isula dhex martaan oo magaalada ku furataan oo deegaamadii ku wada furtaan oo dadku isku wada dhex maro. Waynu wada joognaa, dib baynu usii dardaarmi doonnaa, laakiin waxaan ku soo ururinayaa waar nabadda maanta waxaa la doonayaa nabad inaynu ka run sheegno. Waxaa la doonayaa inay inoo guntanto, waxaa la doonaya ka wada shaqayno, waxaa la doonaya inu iskaga soo dhowaano. Waxaa la doonayaa halkan annagu waxaan usii fadhiyi doonaa inaan hadalka laysku xagin, laysku soo dhoweeyo si wax u soo dhowaadaan.
Waa dhiman doonaa oo dadku meesha dadaa ku wada noole aan qofkii dhintaba markaa la isku yaacin. Taasi waa tala wey. Weliba dee qofku hadduu gardarra ku dartana waa ka sii daran yahay ku dhinto.
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu Alla nabaddaa inoo adkeeyo, boggeenna burcadu inuu Alla isu mariyo. Maanta inay qaadanto kala qaybsanaantii, maanta waa in dhinac walba laysaga gudbaa, Allabariga la shubaa, shaaha shuba, dadka soo dhoweeya, ducada inoo badiya, fariintana gaadhsiiya meel kas, magaaladana fura, meheraduhu ha inoo furmeen, dadku ha isu soo dhowaadeen. Ilaahay shuushoo bax, sharow guur, khayro lowooho baa lo odhan jiray. Ilaahay intaasba ha inagu asturo. Waynuna ducaynaynaa dadka halkaa isaga yimi. Ummaddu waa markhaati, dadku shuhaday yihiin. War markhaati baa maanta nooloo yahay, halkaasaa la joogaa. Ilaahay ha khayr iyo jasaay ha ka siiyo, meesha ceebta inaga ilaaliya.
Nabadaynta maanta halkaa ka dhacday Ceel Afweyn waxaan leenahay jasaakallah, jasaakallah. Mid waa dardaaran oo reer Ceelaf waxaan leenahay mar dambe yaa laydinku soo noqone. Nabaddaa maanta aad xidhateen eed kitaabka gacanta ku saarteen xajiya baan leenahay, sidaa kitaabkaa kaga dhabeeya. Waxaa noo qabsoomay, dadkii waa la dhaariyey, cuqaashii waa la dhaariyey, weliyodamiyadii waa la dhaariyey, aasaskii waa loo kala qaaday, si fiican ayuu dhacay. Inta dhimanna waa la dhammaystirayaa.